Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idiin sheegayaa maanta arrin yaroo beryahan dambeba ay kaliibadu kusoo yaaciyeen. Horta waxaan hambalya u dirayaa Beeldaaji Ismaaciil, Beeldaaji Maxamed, Beel Xaaji Cabdilaahi. Waxaan leeyahay insha Allahu kii ku guuleysta hawshaa loo xil saaray inuu ku anfaco ummadda reer Soomaaliya. Puntland iyo Somaliland waxa dhibaato oo ka taagan ma hayno, wax dagaaloo ka dhexooganna ma jiro. Labada beeloodna waa laba beeloodoo derisa, dana gaarana way wada leeyihiin, dana kala fogna way leeyihiin. Meesha waxaa dhibaatadu ka taagantahay ninka yidhi Berberaan xukumaya ee madaxweynaha Muqdisho fadhiya, dee ninkaa in lala hadlo. Somaliland iyo Puntlandba dhibaatadu ku hayo danahooda dhaqaale in laga hadlo waa waajib, laakiin iyo faragelinta cid aanu xukumin ama aanu habeen qudhaysa soo hortaagin inuu caalamka maqashiiyo wax heshiisa ma gaari karaan. Waanu kala goonay, Somalilandna goonnay u taagantay, Puntlandna goonideeda u taagantay, labaduba min laba madaxweyney leeyihiin. Qoladan ka qayb gashay Beeldaajiyaha, Beeldaajiya Ismaaciil Cali masaarkiisa, waxaan u sheegay inaan Somaliland wax dagaalana aanay diyaar u ahayn, weerarna aanay wadin. Ciidanka xuduuddu dee waxaa la ogyahay xad walba in ciidankeedu uu ilaaliyo, laakiin ciidamo la kala qaadayo oo ishor fadhiya waxay la tahay kelmad qaldan weeye. Saaxiibkay Boqor Cismaan waxaan leeyahay balaahina gelinin. Somaliland waa nabad, waa dad nabad raba, laakiin dad dagaal oogayaala haynaga dhigin. Xafladaha caynkaas oo kale marka la tegayena waa lasii qorshaysaa waxaad ku hadlayso, waayo iminka hadalkaagii dhibaatuu ku keeni kara ummadda Somaliland degan iyo Puntlandba, oo cabsi in la kala qaado ma habboona. Dadka ganacsiga waa isdhex socdaa, gaadiidku waa isu furan yahay, wax dhibaato meeshaa ka jira ma jirto. Muuse Biixina waa madaxweyne Somaliland, waa madaxweyne u dambeeyey Somaliland ay dooratay. Isagana waxaan leeyahay arrintaa Boqor Buur Madow idinkoon u igmanin dusha iska saara culayska intaa leeg in dhibaato inugu keento dee ma fiicna. Boqor Cismaanna waxaan leeyahay kelmadda tidhi iyo hadalkaad ku hadashay inaad raalli gelin ka bixiso. Wax ciidanoo la kala qaadaya oo ishor fadhiya dee ma aragna anagu. Ciidan walba xadkiisunbuu ilaaliyaa, wixii dhibaato ka imanaysa iyo wixii wanaagay kusoo kordhayay midna ma fargeliyo. Colaadna dee meesha kama taagno, weligeedba Puntland iyo Somaliland ismay qaban, waxna iskuma hayaan. Wax walba waxaa qoray taariikhda iyo buugaagta ayay ku yaalaan. Inaad soo akhrida buugaagta Boqor Cismaanow dee horta waa loo baahan yahay. Shay walba waxaad fahmi kartaa marka taariikhdii mustacmarkii dib u qaado ee dib faylashoodii u eegto iyo waxay ka qoreen labada dalba. Taana Talyaani baa haystay, tanna Ingiriis baa haystay. Marka taariikhdunbaa dib loo eega. Waxa dhibaato oo kaloo ina dhex yaalla ma jirto. Tay dhibtu ina dhex taalla waxa weeye ninka Xamar iska fadhiya ee Berbere igu haysta markaan hawshayda agreementska dowladaha la gelayo, halkuu ii soo maray, muxuu igu leeyahay, sababtan ka goostay maaha. Madaxweyne Muusena waxaan leeyahay madaxweyne nimankaa Koonfurta jooga hadalka difaaciisa idinkaa u leh oo golahan wakiilada ayaa ku leh. Golo wakiil oon halkanuun intay mushaar u qaataan aan laba arkayn dee looma baahna. Waxay wakiil ka yihiin ummadda. Markaa waxyaaba fara badan oo koonfur lagaga hadlo oo ay caalamka maqashiinayaan annagu waa ku diideen. Xildhibaanadiina rag ka hadlaya oo ka jawaabaya ma aha. Golaha wakiilada waxaan leeyahay hawshiini waa gabteen, howlihiina aada u guta. Erey wal oo nagaga yimaada dowladda dee cidda keliya ee loo aqoonsan yahay inay u jawaabto waa baarlamaanka, ma aha dadka shacbiga ah iyo madax dhaqameedka. Madax dhaqameedku siyaasadda xaq bay u leeyihiin, laakiin inay ku sii fogaadaan maaha waajib. Laakiin waxaa weeye markuu baarlamanku ku gabo dee halkiisii adaaba gelaya u ka hadli kara. Taana waxaan leeyahay golaha guurtida iyo golaha wakiilada howlihiina saani u guta. Dadkan shacbiga ee siyaasadda waxba ka fahmayn dee idinkaa idiin dooranay naga dhaqaajiya bahasha oo dowladaha qaar baa layna coleysiinaya. Matalan hadalkaa saaxiibkeygu yidhi Boqor Cismaan, waxaan leeyahay wuxuu keeni karaa dhibaato iyo colaad Somaliland iyo Puntland oo fooda isku marta. Taasina waa mid aan loo fadhiyin loomana jeedo. Laba dal oo ka madax bannaan Soomaaliya iyo xukunkeeda oo xora weeye. Cabdiweli Gaasna waxaan leeyahay waad ku mahadsantahay sida waftiga u soo dhaweysay. Waxaanaanu kaaga mahadnaqaynaa arrimaha Somaliland iyo Puntland sidaad isugu wado ee xidhiidhka aad ula samaysay. Laakiin annagu haddaanu Somaliland nahay dee ma haysana Xamar. Waxay Xamar annaga noo sheeganayso oo wax beri hore lagu soo dhaqmi jiro, dee berigii Maxamed Siyaad Barre uu joogay bay ahayd. Saaka Maxamed Siyaad Barrena ma joogo, cid kalena ma joogto. Soomaaliba iskuma keeni karo ninkan iminka madaxweynaha meesha kee Farmaajo. Inkastoo islahaa dee kii ka horreeyey Xasan Sheekh waaba ka yar firfircoon yahay, weliya bilay ka tahy ka daroo dibi dhal ayuunbaa arrintii u dhacday. Waxaana leeyahay ummadda reer Somaliland meelkaad soo joogtaan horta nabadun qaata, dadka nabad gelyada la qaata. Taasumaan idinkula dardaarmaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Buurmadownadeed ummadda. Waxaan idiin sheegayaa saaxiibkay Boqor Cismaan xukuumadda Somaliland dee xil kama hayo, xilna uma igman, laakiin magaca isminimada ayuunbuu ku tegay meesha. Wixii uu kala kulmana waa wax ma wanaajiyey ama qaladba uga dhaca. Laakiin Somaliland dagaal uma diyaar aha. Ummadda Puntland waxaan u sheegayaa marnaba Somaliland tala uguma jirto colaad inay dhex dhigaan Somaliland iyo Puntland. Haddaan madax dhaqameed nahay iyo haddaan xukuumaddaba nahay, waxaana ka raali gelinayaa Muuse Biixi hadalkaa ka soo yeedhay Boqor Cismaan Buurmadow oo aanu ku igman, laakiin iyagu iskood u tegay meesha.
Suldaan, laakiin Boqor Cismaan Buurmadow waxuu ka hadlayay erey nabadeed buu sheegay in Puntland iyo Somaliland wanaag, isdhexgalka, wada socodka, iska warhaynta iyo in ciidamadii dhowaan ku dagaalamay deegaanka Tukaraq oo weli is hor fadhiya la kala qaado si ammaanka loo sii adkeeyo. Maxaad qoonsatay?
Waxaan qoonsaday ciidamada Tukaraq iyo sor fadhiya meesha Ee la sheegayaan jirinba. Ciidan mar uun dee dhibaata ay ka dhex dhacdo, dhibaatadana ka heshiiya waa la helaa. Hadda wax ishor fadhiya ma jiro. Meeshana caleemasaar baa ka socday, erey siyaasi ah ama colaadi ku jirto in lagu soo hadal qaado ooba ka xaaraan. Meelaad ku caleema saarayso qof, shakhsigaasi qoqobe ayaad u dhigaysaa. Yacni geesna waxaad ka dareensiinaysaa in colaadi jirto, geesna waxaad ka dareensiinaysaa in la caleema saaray. Markaana waxaan qabaa laba ereyoo meel wada gala ma aha taasi. Ciidamana isma hor fadhiyaan, nin walba xadkiisunbuu ilaashanayaa. Xadkuna maaha mid iminka la sameeyee, waa xad yaallaa United Nations ay og yihiin, oo xuduudda Somaliland iyo Soomaaliya way kala saani bay u kala caddaayeen. Xadku marayay innagiiyo Jabuutina way kala cad yihiin, innagiiyo Itoobiyana way kala cad yihiin. Somaliland iyo Soomaaliya waxay lahaayeen xad aan marnaba isku qaldami karin. Marka haddii la yidhaahdo ciidanka hala kala qaado, dee kan nabadgelyadiisu ilaalinaya dadkiisa, kaasina nabadgelyada dadkiisa ayuu ilaashanaya. Marka yaa loo soo qaaday ama caddaan baa loo keenaya kun United Nations ka la odhanaya xuduudda noo ilaaliya, anu ma qabataa. Waxa weye ciidamada waxba yaan laga rarin xuduudda ay leeyihiin, laakiin nabadgelyo uun ha ogaadaan.
Aad baa mahadsantahay.